Garan waayo itijaaha meesha aad u socoto ee aad leedahay waan u tartamaya, waxa aad mucaaradsan tahay iyo waxaad doonayso in bulshadu garan weydo maaha. Haddii aad tihiin kuwa u tartamaya maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo ay ka baxday, maamulka loo samaynayo gobollada Sool iyo Sanaag, haddaad tihiin rag u tartamaya, ma aha inaad tidhaahdaan go'aankaannu leenahay oo amnigaannu leenahay oo la qaban maayo. In gobolka Sool iyo Sanaag dadka degani ay maamul iyo Cayn dadka degani inay maamul samaystaan waa go'aan shacab. Qofkii xataa dawladdu ma beddeli karto. Ninkii is yidhaahda beddella wuu ceeboobayaa. Siyaasad iyo militari midna laguma bedeli karo. Go'aan shacab weeye, waana la samaynaya. Amniga waxaa le dawladda, waa sharciyan sida dunidu u taqaano. Waxaynu isla ogeyn inaynu dawlad samaysannay, waxaynu isla ogeyn inaynu shacab nahay, waxaynu isla ogeyn inaynu militari samaysannay, waxaynu isla ogeyn inaynu asluub samaysannay. Ciidamada ku siyaadada ah ee rag isticmaalayo, nimayo, waxaan leeyahay haddaydin naga xishoonin, idinkama xishoonayno. Innagu dawladdaannu ka dambaynaa. Saacadda ay tidhahdo waxaasi waa qalad, bikaamadayadii waa yaallaa, ninna ma qori la'aa. Waxaadna maraysaan meeshii kuwii hore mareen, waa xaqiiqtaasi. Kamana walaacayna masiirkayagana ninna ku amar ku taaglayn maayo. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdilaahi Garaad Cali Shire, suldaanka yaga, suldaan, waannu ku salaamaynaa. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayna way ku salaamayaan, suldaankoodii baadna tahay. Waxaa noo yimi Warsangeli, waxaa noo yimi Maxamuud Harti, waxaa noo yimi Morasaante iyo wixii la halmaala iyo Siwaaqroon. Waxaa hoggaaminaya reer Garaad Cabdalle, waxaa hoggaaminaya Bahma Jeerteen, waxaa hoggaaminaya reer Garaad. Sababaanu u nana Warsangeli waa kala maqan yahay ma jirto. Warsangeli oo Cumar iyo Dubays oo cuqaashiisa barataa noo yimi. Suldaan, waxaa tahay suldaankayagii. Ma aha in adigu lagu yidhaahdo soo qaba reer Garaad. Deni markuu boqor ka amar qaato oo xadhiggiisa uu noqdo ninka laga Boqor Burhaan baad adna wiilka reer Garaad u tahay xadhig. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi maalikulmulki, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed khaatam alambiyaai wamursaliin wa calaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ahay Beeldaaje Aadan Cabdilaahi Maxamuud. Waa Laascaanood, waa bishii Muxaram 1447 Hijiriya. Meeshuna waa Laascaanood. Waxaan rabaa inaan xoogaa dadweynaha baraarujina siiyo iyo shacabka SSC Khaatumo iyo Kamaakhir ee shirku uga wada socdo gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay dadka wixii martiya soo dhowaada. Dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Wasiir Xoosh, wasiirka daakhiliga ee qaaliga ah ee ah wasiirka dowladda SSC iyo Puntland wasiirkooda koowaad, xildhibaanada, ragga kale ee madaxda ma qaybsaniya ee la socda, waxaan leeyahay welcome, ku soo dhowaada Laascaanood. Midda kale, waxaan u gudbinayaa shacabka Harti iyo wixii la.